Waxaan rabaa inaan afar meelood dul istaago. Meesha ugu horreysa waxaa weeye baarlamaanka. Waxaa la yidhaha Soomaalidu baarlamaanan mar kasta iska maqlaa. Waxaa shaqo dheereeyey, waxaa wax gaabshay, waxaa shiray, baarlamaan ayaan maqlaa. Baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoose la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare la yidhaha. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynayay. Anuu senator aan ahay, madaxweynahan wax ka doortay. Sharuucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey, waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin waa in Soomaalidu ay ogaataa, waana inaad meediya ogaatiin. Baarlamaan haddaad maqashiin, labada aqal waa golaha shacabka dhaha markaad sheegaysid. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ahay oo 57 qofood, waxaa hadlaya nin xildhibaan ah oo meesha ka hadlaya, annagoo 57 qofooda ma guddoomi karna golaha shacabka oo masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlayseen aan malayna. Marka 57 qofood oo golaha shacabka qeyb ka mida ah oo qaylo ujooga oo muraalkii ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helaynoo leh haddaan hal sano mushaarkeenna iska qaadano, mushaar Alla idinma siiyo, helina maysiin, saasna mushaar maaha. Horta kuwaas meeshaas iimaanka Allaha gelsho. Meeshaan dalaa laga shaqeeyaa. Aniga Cabdi Axmed Dhuxulow baa la yidhaha, Dhegdheer waa inaanaystaydu. Maalin 6 bilood laga joogo inaad maqasheen aan u malaynahan yidhi kaarkaygu 27-ka, 31-ka Disembar uu ku egyahay. Waxaan sii sheegaya dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado, xildhibaanadu u horeeyaan. Intii unbaana ka soo baxday. Hadday 200, 329-ka xildhibaan sharciyad umale dalka ay ku dheereeyaan hadday isu tagaan labada aqal. Waxa dastuur waaye dadka ummadda loo qoray, dastuurkaasaa wax walba ku yaaliin. Madaxweynaha 4 sano oo maalinta la dhaarsho, baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarsha, wixii ka dambeeya waa inay doorasho galaan. Waxa dheeraaday oo hadda kahor laga soo sheekeeyay iyadoo doorasho ay socoto waqtiyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la dhex gelshay. Waa arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay. Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurogeli karto. Haddii wax la dheereeyana in fitna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadino caawa asbuuca ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn? Soomaaliya Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaato. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Odaygii saaxiibka ah maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah saaxiibka ah xididka yahay Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniganii soo jari. Horta taasi waa taas, waa arrinta baarlamaanka. Waxaa ku soo xiga waxa la yidhaahdo doorasho. Dalkaanu annaga ilmaadeerisma indha buuxiso. Soomaaliya intiis indha buuxi weyse ee inta dirirtay kala tagtay. Wixii lagu kala tegana anaa meel fadhinaahoo xukun iska haynahay ahayd. Waa lagu heshii waaye, 21 sano u socdo, markii dambe meel cidlaha ku dhammaaday. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leedahay. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho usoo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka kusoo hujuumi karaa habartii yaabo adoogii ma dhalin. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan kasoo wacdinaynoon lahay naga daaya qoragii. Bilaawgeedina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waa. Haddii laga leexan waayo, nin hore oo odayaho oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ah ka hadla hadda ka hore uu yidhi haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraa. Meeshaan haddii dagaal yimaado wuxuu siday hadda yihiin ahaa maaya, ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha saraha la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahina kuma dhisna. Waa ku gumaysanaa, haddii kale sarahaan kaa dumaa kuma dhisnee. Waryaan lagu qaldamin hadalka, hadalladka saasoo raqiista. Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale oo mas-uuliyadda la qaadeehu ma jirto. Kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka doorasho uwa doorasho lagugu dhiibay.
Tayndhadii ku noqo, taasaa lagu kala baxsan karaa. Qofki wax ku helay ku helay, halkaa wax ku hel. Shalaba waa tii laguu sacbiyey markaa tayndhada wax ka soo qaadata, haddana waa laguu sacbinaa. Laakiin qofki ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. Qofki ra'yiga meeshaan waxaa idiin sheegaa, Soomaaliya maxkamada ma jiraan. Laba hal nimaa ay waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dembileyhoo lasoo qabanaa. Markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska ahoo baafinaysa, qoftii aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh. Waxaa noogu xigta Villa Soomaaliya asoo ka dhex khudbayna oo aan dembi lahayn. Saasijo waa la soo qabanaa. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Jananna waxaa laga soo galbaa Beled Xaawo. Ma waa Geda, waa heshiis, dagaal dambe ka dhici maa, anaa kala tegay, intaa laga ridaa miya? Waryaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo, wallaahaysan ku dhalayniyo bilaahi ha laga joogo. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haram Cad la yidhaaho. Waray dhegaysta, war ciidamadan meeshi laga keena anaagu anigu oday soo joogaan ah. Waxaan soo joogay iyadoo askartu ay gaari gacan riixdaan soo joogay. Khasaaradii ugu badneed ciidamaday ku dhacday markii dalku burburay. Nololaa soo muuqata. Yaa sameeyey ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan? Yaa mushaar u sameeyey? Lacagtay qaataanu xaggay ka timaadaa? Dadkay u shaqeeyaanu yee yihiin? Waray iswaraysta askaray, waray saraakiilay jooga. War waa nololaa hadda soo bilaabatay dalka. Aniga inaan askari booliisa arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed, wax kastay iiga karaamo badneed. Maantana qalbigayga waxaa ku soo bilowday madmadoow. War jooga, 20 sano kadib ciidamadu meel fiicanay u socdaan, waa la dhisaa, cadoway leeyihiin. Cadow uma tihidina dadka Soomaalida shacabka ah oo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado, dibadda lagama keeno lacagta laydin siiyo. Waxaa baxsha dadka Xamar degan, dekedda Xamarayna ka soo dhex baxda. Hadday xiranto mushaar qaadamaysin. Wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idin siinayn mushaar hadday xiranto. He iska xirinina oo dagaal sokeeye Xamar ha ku dhex gelinina. Adinkana intaasaan idin diraya. Waxaan rabaa inaan midda ugu dambayso oon uga baxayo ay noqoto dadka Xamar degan. War dadka Xamar deganow, meeshaan dagaal ma yaallo, dagaal ma yaallo. Yaa ku dirira Xamaroo guryaha Xamar jajabshay? Waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Guryaha Xamar adinkaa jajabshay shalay, dagaal sokeeyaad ku jajabiseen. Dagaal sokeeyana ma jiro, siyaasadaa jirta. Siyaasadda doorashooyinka taageera, in doorashadii la qabto, qoftii doorashada diidana mas-uuliyadda loo saarshee meel kasta looga soo jeedsto. Intaas keliyaa laydinka rabaa. Dagaal Xamar ka dhacaahuna ma jiro. Ciidamada waxaan uga mahad celinaa inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin. War Saadiq Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaay? Yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaaya dadka? Ila dowlad sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa. Waa ninkii ku qasbaayo oo 4 sano ka soo shaqaynaya, ninka la leeyahay ha la soo qabtee madaxiisa ha la keeno. War yaa ka shaqaynaya waxa noocaas? Waa xildhibaanadii waxa jidadka laga celinayo, 30 baabuurtii waxuu ahaa ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay, cid walba soo tuugtay. Waxa jidadka looga goynayena waa xildhibaanadii. War Maxamed Mursalow, waa kula hadlaa saaxiibow, meel xumaad Soomaaliya u waday adiga iyo 57-dii qofood. Adiguna ka noqo intay goorgoor tahay oo mas-uuliyaddaas qaybtaadii ka noqo, adiga iyo wuxuu kula joogo. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Aad iyo aadan dhammaantiin idinkugu mahad celaa. Generaalkii aa ag taagan aan ku wareejinaa. Waxaan leeyahay dadka Xamarow, yaan dagaal beena laydin gelinin, dagaal ma jiro. Keliya waxaad u baahan tihiin sida xala shiir kaloo ifshaala ka dhacday, dowladnimada haddii lala kala noqdo, sharafkiina iyo xaafadihiinna ilaashada. Dowladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waay. Hal nin male dowladnimada. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Haddii qofu qaadato dowladnimo meeshaas kama jirto. Waa inaad sharafkiina ilaashatiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.